Ilmahaagaaba loo sheegayaaba inaad baddii Soomaaliya gadatay. Markay iskoolka aadaan ilmaha kale waxay ku leeyihin aabbaha baddii Soomaaliya oo gatay bay leeyihiinba. Iska dhaaf adiga, faamilkaaga xataa saameynaysaa. Waxaa joogay page aad u caan ahaa jiro, waxaan buunbuuni jiro, Soomaali Tok la yidhaahdo, aad u qorqoro, badiyaa la iibiyey, balaayaa ka dhacday, rag waaweyn idaacadaha ka hadlayo, kuwo kale inta dhulka isku dhuftay oo wixii baarlamaankii way iska qaateenba. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul xukuumad, wasiir, qof ah oo aan ogeyn ma jiro waxa lagu haysta inay been tahay ma jirin. Kulligood cabinetka waa laga brief garayaa markay imaadaan, waa loo sheegaa, guddi noo qaabilsan ayaa jiray, MOU-ga inuu sax ahaa u diyaarisay eed. Imagine, dadaa weli waxay rumaysan yihiin baarlamaanka inuu wax saxa sameeyey markay diideen MOU-ga. Dadaa rumaysan weli, qaaraa heese u tiriye baarlamaanka iyo badda badbaadiye baqbaqba meelaha ka akrinaya. Imagine, baarlamaanka go'aanta uu qaatay go'aan halis uu ahaa, haddaa la ogaaday, sababtoo ah Kenyaanka markii ugu dambeysay meeshaa inaan waxyar ka hadlaan rabaa, meeshii ugu dambeysay, godkii ugu dambeeyey galeen ma taqaannaa?
Qofka haddii wax lagu soo eedeeyo, anigu buugta cilmi nafsigaa baan aada u jecelaho ku badanahay, dhanka nafsiyadeed baan kaa weydiinaya saameyn intee leeg haddii marka wax lagugu shaambadeeyo, wixii ay soo noqnoqdaan in badan aad maqasho, waxaabaa dhacda xagga psychologistku say qabaan qofku inuu ugu dambeyn isagu aaminaba malaa inuu khaldan yahayba. Waxaan saameyn jug nafsiyadeed oo intee leeg bay kugu keentay in lagu leeyahay baddan inaad gadatay lagugu eedeynayo? Waa su-aal. Annagu imaka shakhsiyan qofka caadigaa haddii imaka laygu dhahdo buug baad gadatay qofle aad lahayn, baanan ka seexanayn caawa. Laakiin in baddan oo ummaddan ka dhexaysa lagugu soo eedeeyey, miyaanay saameyn weyn weyn naftaada ku yeelanaynin iyo saad isula muuqato? Waxaan doonayaa wixii dhacay iyo qaabkay u dhaceen halkaa iga dhig. Adiga nafsad ahaan xitaa sidaad uga soo kabatay su-aashaydu maaha, inantaasaa iskale su-aashaa, laakiin siday kuu saamaysay qaybtaasaan doonaya inaan fahmo. Aad baad umahadsantay.
Runtii intaanan gelin su-aasheeda, wax yar baan oranaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan aaminsanahay inaanu mar uun ku dayno hoggaanka dalka, si aan u aragno bal fikirka aan ka qaadanay iyo waxa aan ka aaminsannahay shakhsiyadda Cabdiraxmaan, bal iyo yani iyo hanka aan ka leenahay iyo meesha uu bal gaaro haddii lahayd siduu kursigaas u manage gareeyo. Marka xigta su-aasheedu waxay tahay, Cabdiraxmaan oo runtii buuggaagana way ku qoran tahay, waa ka arkay, dagaal waxaa lagula galay shakhsiya oo baaxad leh markii la eego xukuumaddii hore oo kale aan eegno. Bulshadeenna Soomaaliyeedna waxaa nagu badan qiiro jabaanta, oo waa dad runtii inta badan xasaasiyiin ah, oo wixii la dhaho ama wixii ay maqlaan aamina, buunbuuniyoona badiyana. Marka sifooyin kala duwan oo igu muhiimsanayd kayskii badda baa lagugu tuhmay, waana ka baxday. Marka waxaan aada isku weydiiyey waxa kaa caawiyey ka Cabdiraxmaan ahaan inaad ka gudubto stagekaas, aad maanta nagu hor fadhido adigoo iska beriyeeray Cabdiraxmaanka maantaana ah, si hankaagiina uu bartiisi yahay. Aad baa umahadsan.
Waxa aada ii soo jiiday buugga oo kaloo markaan indhaha marmariyey qaybtii is-afgaradkii badda iyo kaalintii aad ku lahayd, oo runtii aad si wanaagsan uga warantay ilaa markii dambe guushii markii loo dabaaldegayey lagu bari yeelay oo Xasan Cali Khayre halkiisii ugu dambeeyey uu ahaa ariga Cabdiraxmaan waa lagu bari yeelay, maanta waa arrintii waa lagaa cafiyey. Marka arrintaas waxaan islahaa ma jiraan jawaanib naga qarsoon oo intaa kasii dheer oo aad noogu darayso? Waa mahadsanta.
Gabadha arrintii weydiisay maxaa uga soo kabatay, waa runtii waa aad u dhib badneed, ma sahlanayn. Laakiin haddaa adiga aaminsan tahay waxa aad samaysay inaysan qalad ahayn, haddaad hankaaga oo ku siinayo inaad meesha u socoto aada ka libirsanin ooda ka leexanin. Habeenkii la dabaaldegayay arrinta MOU-ga guushii waxa loo dabaaldegayay, anigana waa lagu bari yeelan lahaa. Yaa gabar xildhibaanada, Allah u naxariistay, Aamine la yidhaaho la dilaa, si fiican u hadashay. Keiskii waxay soo qaadatay Sayidina Caaisha lagu been abuurtay oo la yiri xumaanay samaysay iyo dhibkay ka martay. Macnihii qofka marka hadduu aaminsan yahay wuxuu samaynaysa qalad ahayn, hankiisana aysan caqabad ku noqonin, wuxuu dadkiisa iyo dadkiisa la rabana wax wanaagsan ay yihiin, waxaasoo kale waa adagtahay inay hanjabiyaan.
Midda qaamuusdan ku xiro, dabcan nafsiyan waa ku soo gaarayaan oo ilmahaagaaba loo sheegayaaba inaad aad baddii Soomaaliya gadatay. Markay iskoolka aadaan, ilmaha kale waxay ku leeyihin, "Aabbaha baddii Soomaaliya gatay," bay leeyihiinba. Iska dhaaf adiga, faamilkaaga xataa saameynaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa dadkii, dad badan oo kumanaan kuna cafis soo weydiistay, iska cafiyey, waxna uma qabsanin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay intii xamanaysay oo iga been sheegaysay miisaanka iyo xasanaadka oo igu daro. Laakiin nafsiyanna waa ku saameynaysaa, physical ambitionkaagii, damacaagana way saameynaysaa. Laakiin waxay ku xiran tahay haddaa adiga weliba aad tahay. Waxaan kula dardaarmayaa taariikhdan aad u akhrisaan. Waxaan aniga aan marin waxba ma aha. Dad ka badan soo maraa jiraan oo dhibaato intaas ka badan soo maray oo culaysyo intaas ka badan soo wajahay. Marka dadkaasoo kale haddaad model ka dhigato, ama diinteenii taariikhdeeda ha ahaato ama ummadaha kale taariikhdeeda ha ahaato, waxay ku siinaysaa nafis, waxay ku siinaysaa ah inaad mar kasta heli karto dad dhibkaas soo maray inay jiraan. Laakiin adduunku waxaa ugu daran adoo dhibku u dhacay haddana daman oo waxba la soconinba, ama sida dadkii dhibaatadaas uga gudbeen iyo say usoo mareen iyo wixii aan waxba ka warhaynin. Midaas waa midda daran. Arrintii safgaradka waa run, meelaha igu xanuunka badan ka mid ahayd. Runtii waxay sii xanuunjiyena waxaa ka mid ah siyaasiyiinta dhan ee dalka soo maray. U fiirso: ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul xukuumad, wasiir, qof ah oo aan ogeyn ma jiro waxa lagu haysta inay been tahay ma jirin. Kulligood cabinetka waa laga brief garayaa markay imaadaan, waa loo sheegaa. Guddi noo qaabilsan ayaa jiray, MOU-ga inuu sax ahaa, waxa keliya lagu baxsanaye ahaa, waa loo sheegaya. Laakiin waxay mar walba u isticmaalayeen qaarkii ka aamusayne oona sheegina siyaasad lay ka ahayd, sa aniga isleeyahay, qaarkii igu maagayana siyaasadu bay ka ahayd. Laakiin de waxaa la yidhi guusha waa dad badanta, guuldarrada dad yar. Annaga waxa nagu dhacay waxay ahayd oona buugga ku sheegaan jeclahay, annaga mismanagement waa nagu dhacay oo public relationka, xiriirka dadweynaha, uma aanan diyaarinin go'aanka markaas xukuumadda ay qaadanaysa. Go'aanka golaha wasiirada lagu qaatay, madaxweynaha qayb ka ahaa, ra'iisul wasaaraha qayb ka ahaa, golaha wasiirada intii maalintaas fadhisaa qayb ka ah. Wax Cabdiraxmaan gooni u ah maahayn, laakiin yaa lagu baacsanayey? Aniga keligaa lagu baacsanayay. Go'aan la wada qaato u ahaa. Allahuma markii laga tago, waana ku mahadsan yahay Cumar Cabdirashiid oo dhowr goobood iga difaacay. Markii laga tago inta kale, qof walba waxay tiri shaqo kuma lahay, mana ogeyn, bannaanka iga martay. Laakiin habeenkii lasoo guulaysto la yidhi war wixiiba maxkamaddii markii la tegay wax kale waa la waayey oo waxaa lagu baxsaday MOU-gii, nin walba wuxuu yahay anna waa taagnaa, waa ogaa, waa ka warqabay, waa la socday. Qof walba guushaaba saas ah. Laakiin fiiri meesha ani adkaysiga ka soo geliyo waxaa waaye, dad badanaa waxay igula taliyeen waxaan waa lagu qalday dheh, nin fiicanaa tahay adiga, waxaan ma ogid. Xataa qaaraa waxay dhaheen Shariif Xasan isaga saari, qaaraa waxay dhaheen Ibbi u saari. Ibbi markaas wasiir kalluumaysigu ahaa. Maanta oo dhan waxa la keenaya, qorshaha lai keenaya, ka bax waxaan, aniga shaqo kuma lii dheh. Laakiin waa diiday. Aniga go'aanka markaan qaadanaya basiiraan ku qaatay, ogaalaan ku qaatay, wax la soo maro ahay. Aniga heshiis ma saxiixi karo ilaa aan ka helo power of looyarada yaqaano attorney, waa in laiga wakiisha aniga. Ra'iisul wasaaraha warqad ii soo qoray wakiilasho ah, warqadii taalla ayadaan ku saxiixay, wax la wada ogyay ahayd. Looyaraan kala tashanay, waa sheegay, oo waaweyn oo caalami ah oo qaarkood ay hadda maxkamadaha adduunka madax ka noqdeen. Tala la'aan ma jirin, laakiin PR xumaa jirtay, public relationka. Siyaasaddana sideedaba waa lays hayaa, qoladii aanas haynaana gashay. Marka annagoona wacyi lahayn oo xagga warbaahinta iyo public relationka iyo communicationka saas waayo, annagana qalad waa ku dhacna, waan lagu gaadaaba inaa waxaasoo kale dadka u diyaarisay ahayd. Imagine dadaa weli waxay rumaysan yihiin baarlamaanka inuu wax saxa sameeyey markay diideen MOU-ga. Dadaa rumaysan weli, qaaraa heese u tiriye baarlamaanka iyo badda badbaadiye baqbaqba meelaha ka akrinaya. Imagine baarlamaanka go'aantuu qaatay go'aan halisoo ahaa, haddaa la ogaaday. Sababtoo ah Kenyaanka markii ugu dambeysay, meeshaa inaan waxyar ka hadlaan rabaa, meeshii ugu dambeysay, godkii ugu dambeeyey galeen mataqaanaa? Waxay galeen god la yidhahda accusation, maxaa acquiescence la yidhahdaa. Waxay dhaheen annaga xadbadeedka waxaan jeexanay, fiiriya, 2005-tii, Soomaaliya maba nagu qabsanay dheheenba. Hadday Soomaaliya ay nagu haysato, markaan 2005-tii annaga aan jeexanay xadbadeedka, maxaa Soomaaliya loo waayey ee nagu qabsan weyse?
Qaanuunka waxaa la yidhaha acquiescence. Acquiescence maxaa waaye? Mobilkaana sheeganaysaa, Juxa iskale, anaa laha, anaa ka qaadanaya. Juxa hadduusan igu dacweyn mobilka, uusan ugu qabsanin oo maxkamad ila tegin oo sharci ila tegin oo sanado ay ka soo wareegaan, wixii anaa iska yeelanaya. Juxa lagama yeelayo inuu gadaal ka yimaado, cid ka dhegaysanaysa male. Waxaa leeyahay markuu ninkan kaa qaata teleefonkaaga, maxaa u qabsan weyse? Acquiescencega waa meesha u dambeysay galee godka. Waxaa la yidhi MOU-gan muxuu yahay marka, oo idinkii Soomaaliya aa wada seexateen 2009kii oo aad ku sheegteen inuu dispute jiro, xagee ka maraysaan? Waxay dhahaan, mataqaanaa, baarlamaankoodaa diiday. Dhagaysta, maxkamadaha waa record, way taallaa. Looyaradani maxay dhahaan, mataqaanaa, baarlamaanka inuu approvalkiisa, ogolaashaha baarlamaanka, MOU kuma qornay dhaheen, inuu u yahay subject ogolaashaha baarlamaanka. Therefore, saas daraaddeed diidmadii baarlamaanka macno malay dhaheen, MOU-ga waa valid hadday ku qornaa lahayd, laakiin MOU-ga wuxuu dhaqan gelayaa markay baarlamaanada labada dowladood ogolaadaan. Baxraan ku jiri lahayd. Waana loo heesaa baarlamaankii badda badbaadiyo, baqbaq meelaha ka maqlaysa, heese badan loo tirinayo, kuwa dhulka isku dhufan. Macnihi ogaan la'aan waa waxaas. Xataa baarlamaanka waxay gara waayeen, war waxaan guddi u saara, xukuumadda hadday qaldantay idinka guddi u saara, khubaro u bixiya, waxaan iska fiiriya. Qolo unbaa waagaas waxaa joogay page aad u caan ahaa jiro, waxaan buunbuuni jiro, Soomaali Tok la yidhaahdo, aad u qorqoro, badiyaa la iibiyey, balaayaa ka dhacday, rag waaweyn idaacadaha ka hadlayo, kuwo kale inta dhulka isku dhuftay oo wixii baarlamaankii way iska qaateenba. Marka waa dhibaato weyn oo na soo martay. Mahadsanid.
Cabdishakuur, ma waxaad aaminsan tahay inuu diblomaasiyad guulaysatay ahayd go'aankii badda oo ku darnaa diblomaasiyadaha guulaystay Soomaaliya?
Diblomaasiyada ma la dhihi kara, ma ogi, laakiin inuu isaga lagu guuleystay maxkamadda caalamiga sheegta taas.
Koofiyadana waa ka bilaabayaa gabdhaha uu ka mahaya gabdhahaas xalimeeri leeyahay gabadhaas iyo ninka koofiyad.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.